Ma kugu adag tahay in aad fahantaa dadka native speakerka ah? Haddaba adigoo yaqaana ereyo badan, grammar badan, laakiinse waxaan kuu sheegayaa maanta in ay dhibaatadu adiga ahayn. Dhibaatadu waxa weeye hadda ereyada aad isticmaalaysid. Dadka native speakerka ah ma isticmaalaan caadiga ah ama normal wordka ma isticmaalaan. Instead that, laakiin waxay isticmaalaan ereyo loo yaqaano phrasal verbs, kuwaasoo haddii aad taqaanid ama aad baratid luqadaada Ingiriishiga ku sameynaysa kobac aad iyo aada u ballaaran. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa 30 erey oo ku saabsan shaqada ama for working. 30-kan erey waxay si deeply kaaga caawin doonaan ama qoto dheer shaqadaada ama goobaha shaqo marka aad joogtid. Waa 30 erey runtii aad iyo aad u xiiso badan. Haddii aad baratina, luuqadaada Ingiriisiga wax badan iska bedeli doono. Aynu bilaabano casharkeenan. Ereyga koowaad waa take on. Take on waa macnihiisu wuxuu noqonayaa accept. Accept waa aqbalaad. Tusaale ahaan, she took on a new role as a team leader. Waxay aqbashay inay qaadato door muhiim ah. Door muhiim ah ayay aqbashay inay iyadu qaadato. Waayo labo, carry out. Carry out macnaheedu wuxuu noqonayaa perform. Perform waa fulin ama samayn. Tusaale ahaan, the engineer, engineerku, carried out, wuxuu fuliyey, the safety inspection, baaritaankii ammaanka ayuu fuliyey oo sidii la rabay ayuu u fuliyey. Saddex, set up. Set up macnihiisu wuxuu noqonayaa establish. Establish waa asaasid ama samayn. Tusaale ahaan, he set up, wuxuu asaasay, his own business, ganacsigiisa uu leeyahay, last year, sanadkii lasoo dhaafay ganacsigiisa asaasay. Afar, set up. Set up waa resign. Resign waa iscasilaad. Tusaale ahaan, the manager, maamuluhu, stepped down, wuxuu iska casilay, from his position, jagadii uu hayay ama shaqadii ama booskii uu hayay buu iska casilay maamuluhu. Shan, move on. Move up. Move up macnaheedu waxay noqonaya promote. Promote waa kor u qaadid ama dalacaad. Tusaale ahaan, she moved up quickly in the company. Waxay si dhaqso leh kor uga kacday kambanigii ay ka shaqayn jiray, yacni ama kambanigii ay ka shaqayn jiray bay kor u kacday oo shaqo ka wanaagsan bay heshay. Lix, lay off. Lay off macnaheedu waxay noqonaya dismiss. Dismiss waa erin. Tusaale ahaan, the company, companigu, laid off several workers, wuxuu eriyey shaqaale dhowr ah ayuu shaqadii ka eriyey. Toddoba, take over. Take over macnaheedu waxay noqon replace. Replace waa bedelid. Tusaale ahaan, he took over the position of director. Waxa uu bedeshay jagadii ahayd agaasimaha ayuu bedeshay isagu. Sideed, fill in. Fill in macnaheedu waxay noqonayaa substitute. Substitute waa inaad meel haysid si kumeel gaara, in shaqo lagu dhiibo, shaqadaasna aada u haysid si kumeel gaara. I filled in for my colleague during her absence. Waxaan shaqo u hayay saaxiibkay inta uu maqnaa ayaan shaqadiisii u hayay. Marka markuu saaxiibka imaadana la wareegaya. Marka iga fill in waa inaad shaqo haysid, shaqadaas aduu haynaya si kumeel gaar ah. Nine, clock in. Clock in macnaha wuxuu noqonayaa register. Register waa isdiiwaangelin. Employees, shaqaaluhu, must clock in, waa inay isdiiwaangeliyaan, at 8 a.m. 10, clock out. Clock out macnaha wuxuu noqonayaa leave. Leave waa ka bixid. We clock out at 5 p.m. every day. Waxa aynu shaqada ka baxnaa 5ta p.m. 11, hand in. Hand in macnaha wuxuu noqonayaa submit. Submit waa gudbin. Kasoo qaado kale, waxaa lagu yidhi assignmentaa lagu diray, waxa assignment xilligaas iyo xilligaas Wanaad soo gudbisaa ama noo keentaa la isticmaalaa we. Tusaale ahaan, please hand in, fadlan soo gudbi, your assignment, assignmentigaaga ama layligaagi, by Monday, Isniintaad soo gudbinaysaa ama waa keenaysaa. 12, call in. Call in macnaha wuxuu noqonayaa summon. Summon marka waa u yeerid. Tusaale ahaan, the boss, bossku, called in, wuxuu u yeeray, extra staff, shaqaale badan buu u yeeray. 13, train up. Train up macnaha wuxuu noqonayaa educate. Educate waa tababar. Tusaale ahaan, new workers, shaqaalaha cusub, are training up carefully, si taxadar leh ayaa loo tababarayaa. 14, take off. Take off waa succeed. Succeed waa guulaysasho. Tusaale ahaan, her career, horumarkeeda shaqo, take off after the promotion, waxay ku guulaystay kadib dalacaadii loo sameeyey ee kor loo dalacay. Ereyga promotion waa qof markuu jaga hayay in jagadaasi mid ka wanaagsan loo dalaco ama la geeyo. 15, hold back. Hold back macnaha wuxuu noqonayaa restrict, hor istaagan. Ereyga restrict waa hor istaagsan ama ku gadaaman. Tusaale ahaan, fear, cabsidu, can hold you back in your career, waxa ay ku gadaaman tahay ama hor istaagsan tahay horumarkaaga shaqo. Marka ilaa aad cabsida aad meel isaga kaxayso, horumar shaqo ma gaari doonti wey. Marka ereyga hold back waa ku godaaman ama hor istaagsan. 16, get ahead. Get ahead macnaheed wuxuu noqonaa waa progress. Progress, horumar. Hard work, si adag u shaqayntu, helps you, waxay kaa caawisaa, get ahead at work, inaad horumar ballaaran ka gaadho shaqada aad hayso. 17, put in. Put in macnaha wuxuu noqonayaa invest. Invest waa maalgashi. Tusaalaan, he put in a lot of effort to succeed, wuxuu maalgashtay waqti badan si uu u guuleysto. 18, sign on. Sign on waa join ama ku biirid. Tusaale ahaan, she signed on as a software developer, waxa ay ku biidhay horumarinta softwareska. 19, sign off. Sign off macnaha wuxuu noqonayaa approve. Approve waa ansixin. Tusaale ahaan, the manager, maamuluhu, sign off, wuxuu ansixiyey, the project, mashruuca. 20, take up. Take up macnaha wuxuu noqonayaa begin, waa bilaabid. Ereyga take up iyo begin waa isku mid. He took up, wuxuu bilaabay, a new job, shaqo cusub, in finance, shaqadaasoo ku saabsan mid dhaqaalaha ah. 21, back out. Back out waa withdraw. Withdraw waa ka laabasho. Tusaale ahaan, he backed out, waxa uu ka laabtay, of the job agreement, heshiiskiisii shaqo ayuu ka laabtay. 22, push through. Push through macnaha wuxuu noqonayaa complete. Complete waa dhamaystirid. Tusaale ahaan, they push through, waxay dhamaystireen, the task, shaqadii, despite problem, inkastoo ay jireen dhibaatooyin. 23, stand in. Stand in macnaha wuxuu noqonayaa replace. Replace waa bedelid. A senior worker, senior workerku, stood in for him, waxa uu bedelay isaga. Senior worker waxaa la yaqaanaa shaqaalaha hoose yani. 24, turn down. Turn down macnaha wuxuu noqonayaa reject. Reject ama diidid. She turned down, waxa ay iska diiday, the job offer, shaqadii la siiyey ayay iska diiday iyadu. 25, get by. Get by macnaha wuxuu noqonayaa survive. Survive, ku noolaansho. Tusaale ahaan, he gets by, waxa uu ku nool yahay, on his monthly salary, mushaarkiisa bilaha ah ayuu ku nool yahay oo isku dabiraa isagu. 26, take time off. Take time off macnaha wuxuu noqonayaa rest. Rest ama nasasho. She took time off after the project, waxay qaadatay nasasho kadib mashruucii. Haye, 27, burn out. Burn out macnaha wuxuu noqonayaa anxiety, Anxiety waa daal badan. Many workers, shaqaalo badan, burn out without breaks, waa ay daaleen marka aysan qaadan, waa ay daalaan marka aysan qaadan nasasho. 28, shape up. Shape up macnaha wuxuu noqonayaa improve, waa horumarin. Tusaalehaan, he needs to shape up at work, wuxuu u baahan yahay inuu horumariyo shaqadiisa ayuu u baahan yahay. 29, work up. Work up macnaha wuxuu noqonayaa develop. Develop waa horumarin. Tusaale ahaan, she worked up, waxay horumarisay, the confidence, kalsoonida, to lead, ay wax ku hogaaminayso ayay iyadu horumarisay. Ereyga u dambeeya waa 30, waa move on. Move on macnaha wuxuu noqonayaa advance. Advance, ereyga advance waxaa la isticmaalaa qofku markuu u gudbo shaqo shaqaduu hayay mid ka wanaagsan. Tusaale ahaan, after 5 years, kadib 5 sano, he moved on, waxa uu u gudbay, to a better job, shaqadii uu hayay mid ka wanaagsan ayuu u gudbay. Haddaba walaalayaal, casharkeena maanta wuxuu ahaa 30-kaas erey. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday oo ku saabsan casharkan. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.